بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 330aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah llahu tacaala, kitaabu albuyuuc walmucaamalaat baynu ka soo baxnay, kitaabu alfaraa'id. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alfaraa'id. Faraa'id buu kitaab yahay. Alfaraa'id waa jamcu fariida. Faraa'id waxaa weeye wadartii fariido oo waaxid ah. Fariidana waa waxaa looga jeeda waa faciil bimacnaa mafcuula, faciila bimacnaa mafcuul calaa gayri qiyaas. Min alfardi baa laga keenay baa la sheego, wahuwa alqatcu aw altaqdiir. Alfaraa'id waa jamcu fariida, fariiduna waa faciila bimacnaa mafcuula calaa gayri qiyaasin. Walfaraa'idu waa min ma'khuudatu min alfardi, walfardu huwa alqatcu, qatcu shayin min shay cala sabiili alxazi walbati ama waa altaqdiir. Labadaa fardiga wuu noqdaa, maxaa yeelay qof walba wuxuu dhexlaya qaadanayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jaangooyey, oon bini aadamka caqligooda u wakaalanin, oon bini aadam kusii daynin iyo makhluuqaad, asagaa jaangooyey oo qaybiyey. Marka furuud muqadara waa sihaam iyo ansibo iyo qoryo iyo leebab ama sheer qadaran oo shareecadu ay jaangoyso weeye, imaa nasan aw istinbaatan, labadaasa macnahaasaa loo jeedaa. Faraa'idka qofka yaqaana faradi baa la yidhahdaa, ama faaridna waa fariidna waa la yidhahdaa. Ninka caalimka cilmiga dhaxalka yaqaana faradiyun waa la odhan, waa la yidhahdaa, faaridun waa la yidhaahdaa, fariidna waa ka caliimin wa caalimin, ka caliimin wa caalim. Marka fariidada iyo faraa'idkuna waa ka xadiiqa wa xadaa'iq, hawsheedu waa iska intaas. Idan faraa'idku hade waxaa weeye kutub saxiixayn, asaxiixaan waxaa weeye usuul masaa'il baa lagu sheegay. Ama basiga masaa'ilkii wixii markaa baabka ku saabsan sunantii masaaniidda wixii kasoo tana tafriicaadka fuqadada ugu laabanaysaan. Xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, wallafdu liyaxya. Qaala Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa, wa qaala aakharaanina waxay yidhahdeen xadathana bnu Cuyeynata can الzuhriyi can Caliy bni Xuseyn Zayn Alcaabidiin, Cali bn Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib, can Camr bni Cuthmaan bni Cafaan can Usaamata bni Zayd radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayh wasalam qaal: laa yarisu lmuslimu, qofka muslimka ma dhaxlo, alkaafira, gaalka ma dhaxlo. Qofka muslimku dhaxlo noqon maayo dhaxlahaya gaal dhintay. Walaa yarisu lkaafiru, gaalkuna ma dhaxlo, almuslima, muslim dhintayna gaal dhaxli maayo. Cinda Annasaa'i laa yatawaarahu ahlu millatayn. Xadiidka asagoo markuu warinayay wuxuu ku wariyey lafdi ah laa yatawaarahu, isma dhaxlaan, ahlu millatayni, laba diimood dad kala aaminsan isma dhaxlaan. Xadiidka Usaama bnu Zaydna waa aslun fi lbaabi, walahu shawaahidu min xadiidi Jaabirin cinda Tirmidi wa Caaisha cinda Abi Yacla wabni Camrin cinda Axmedin wagayrihi, oo marka bisanadin saxiix. Xadiidka marka asal wuxuu u yahay, wuxuu asal u yahay mawaanicdii irtiga, waxyaabihii diidayey dhaxalka. Ilaan dhaxalku wuxuu leeyahay asbaab laysku dhaxlo oo ta u muhiimsana, shuruud laysku dhaxlo waa iyaduna muhiima, iyo mawaanicu lirthi, asbaabu lirthi iyo shuruud lirthi iyo mawaanicu lirthi. Saddexdaa baabba baa muhiimsan dhaxalka baabkiisa. Marka mawaanicdii oo afar ahayd, maanicii u muhiimsanaa buu xadiidku asal u yahay. Waxyaabaha kuu diida inaad dhaxasho qariibkaada iyo qaraabadaada waxaa ka mid a inaad diintuna kala duwan tahay, ikhtilaafu diin. Ikhtilaafu diin, diintuna hadday kala duwan tahay isdhexli maysaa. Waxaa ka mid a riqiga, inaad addoon tahay oo midkiin addoon yahay. Waxaa ka mid a inaad qatli uu jiro oo marka qaatil aad noqoto, adiga waaridka aad qaatil noqoto, ima khata'an aw camdan cala ikhtilaafin fi lfiqhiyaat. Saddexdaasaa u muhiimsan, alriqu iyo ikhtilaafu ddiin iyo alqatlu ba u muhiimsan mawaanic lirthi. Marka xajbigii iyo dowrkii howlahaasoo dhan waa galaan. Mawaanicdu toddobay bay gaarsiiyeen fuqada qaarkood, waa badiyaan, culaysba ma laha. Kaasuu asal u yahay xadiidku. Asbaabta dhaxalka keenta, mawaanic irti waad garateen, asbaabta dhaxal keentana waa taqaanaa, waa caan. Halweynaadkum baan tilmaamaynaa, azimatu lmasaa'il aw ru'uusuha. Asbaab irtina waxaa weye waa nasabi, nikax iyo walaa iyo jihat lislaam, afartaa wey asbaabta keenta in laisdhaxlana, waa afartaa. In nasab ruuxaan idinka dhexeeyo, waaridka dhaxlaha iyo la dhaxlo muwaris loo yaqaano, waa inay nasab iyo qaraabnimo ka dhexayso. Wa imaa musaaratan fajacalu nasaban wa sihran weeyo, waxa u taqaana nikaax, nikaax iyo nasab. Dee zawjaanku maxay isku dhaxlaan? Labada isqabto waxay isku dhaxlaan iyagoon qaraab ahayn oo wax iska gala jirin.
Oo Eeshiyaan iyo Afrikaan kale ah ama Faranji iyo Soomaali kale ah yaa isdhexlahayaan. Waxay iskugu dhaxleen nikaaxa, walaasna saddexeeya in midkoodka kale uu xoreeyey oo welihii walaa ictaaqa loo yaqaano weeye. Jihada afraad ee laisku dhexla sababka waa jihat lislaam. Qof aydan qaraabo ahayn oo nasab idinka dhexaynin oo nikaax idinka dhexaynin oon ku xoraynin yaa dhimanaya. Markaasa waxaa la waaya wax la dhashay iyo wax dhaxla iyo wax xoray midnaba, laakiin waa muslim. Jihat lislaam baan ku dhaxlaynaa, baytulmaalka muslimiinta dhaxli ama muslimiinta markaa jooga dhaxlay, calaa khilaafin oo kooda u weyn oo odayga ah meeshaa joogaa la siinaya, wadaadaa ku tagay. Almuhim, afartaas sabab baa la isku dhaxlaa. Asbaab alirthi waa annasabu walnikaaxu walwalaa'u wa jihat lislaam alcaam. Maxaa soo hadhay? Mawaanic lirtina waxbaynu ka tilmaanay, asbaab lirthi waxbaynu, shuruudu waa iyadna waa la yaqaanaa. Afar baa u muhiimsan. Kow, shardiga koobaad waa in la hubsado hee, waa taxaququ mowti lmuwarithi. Ninka la dhaxlahayo horta waa in la hubsado geeridiisa. Nin nool lama dhaxlo. Anoo taagan oo soo taagan oo murmahaya xoolahaygii loo soo fadhiisan mahayo. Horta waa in la hubsado geerida qofka la dhaxlahayo. Labo, waa in uu jiro wujuudkiisi la hubsado muwaaridkii markuu kan dhimanayay la dhaxlahayo. Waa taxaququ wujuudi lwaarithi xayan cinda mowti lmuwarithi. Kala dhaxlaya markuu dhimanayay ka dhaxlahayo inuu joogay oo jiray oo uu noolaa waa in la hubsado. Shardiga saddexaad waa in la hubsado inuu dambeeyey, nolol ahaan ku dambeeyey dhaxluhu. Ninka waa dhaxlaya waaridkaa waa inuu ku dambeeyey, waa in noloshaas uu ku dambeeyey, si masalatu alhadma walgharqa looga badbaado. Waad garanaysaan bay ila tahay. Jihada shardiga afraad waa alcilmu bijihati alirthi. Qofkan iyo qofkan dhanka iska dhaxlay waa in la garanayo. Xaggeed iga soo gelaysa? Ma aabbanimaad ugu dhaxli, ma walaalnimaad ugu dhaxli, ma zawjnimaad ugu dhaxlaysaa, ma ibni inaan ku dhaloon waalidkuaad igu dhaxli, inaad adugu dhashay miyaan kugu dhaxli? Waa alcilmu bijihati alirthi, dhanka aan kaa. Shuruuddaas afarta ugu muhiimsan. Usuusheedu marka way badan tahay masaa'ilku. Masaa'il farad usuusheeda muhiimkana waxaa kow ah in la kala barto casabada iyo ahlulfardiga la kala barto. Ahlulfardku intay yihiin waa in la ogaado. Ansibada wax lagu dhaxlo oo taqaanaan oo nis ah iyo niskiisii oo rubuc ah iyo niskaa niskiisii oo thumun ah. Annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfii baa la yidhahdaa. Soo ma taqaanaan? Annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, sidaas weeye. Sideed maxaa u nisa? Afar. Afar maxaa u sii nisa? Lababa maxay tahay? Waa rubc hade, waa rubuc. Ayib, rubuca niskiisina waa thumun. Thumun intaa wey. Sideed waa imise meelood? Sideed waa imise afraad? Sideed waa imise afraad? Ayib, idan sideed afar niskeeda waa maxay? Waa afar. Afar niskeeduna waa laba. Laba marka loo fiiriyo sideed maxay u tahay? Rubuc bay u tahay hade. Soo rubuc ma aha. Laba nis usii qaybi waa hal. Hal sideed maxay u tahay? Idan annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfi, saasaa laga wadaa. Marka maxaa soo hadhay? Kuwan kalena waa israacaan, waa thuluthi, thuluthaan iyo sudus oo saa isku raaca. Marka sidan baad u gelaysaa. Ansibaduna waa intaas. Howlahan kale marka cawlka iyo thuluthulbaaqi iyo meelaha lagu riixaya waa thuluthka dhammaystiray maaha, waa masala ijtihaadiya kusii mashquul. Usuushu marka waa intaas, inaad kala barato xajbiga intuu u qaybsamo, sida la isku rereebo xajbiga muhiim uu yahay, sida wax loo dhaxlo, kaararka wax lagu dhaxlo, ansibada loo yaqaano lixda ah, thuludka iyo thuluthaanka iyo suduska iyo niska iyo rubuca iyo thumunka, ood ogaato dadka dhaxlahaya hadday kulmaan siday isu reebahayaan, dadkan marnaba aan dhacaynin oo cumuudu nasab iyo wixii aad dhashay iyo wixii isqabay ah. Shan ma dhaxaan sumada kusoo marin Abushujaac. Dadkan dhacaynin yahay labada isqaba iyo cumuuda annasab, oo wixii aad dhashayna ma dhaco sidiisuba, wixii ku dhalayna ma dhacaan, labada waalid, labada isqaba iyo waladaa sulbi, gabadhaadu ama wiilkaadu marnaba ma dhacahay waxay sii dhaleen haddaan laga sokaynin. Idan dadka noocaasin marnaba dhacaynin iyo dadka isreereeba, intaasaa u muhiimsan. Kadibna usuul masaa'il, tasxiixuhaa iyo qismatu tarikaat, munaasakhaat, furuucdii raacaysay, kutub gooni ay ka qoreen salafku iyo khalafkuba, Kutubta fiqigeeda aad taqaanana kutub gooni ay ku leedahay. Masalada faraa'idku waa masalo culus oo dhumuc weyn, baaxad weynna sharciga ku leh, in la bartana ay muhiim tahay. Masalada marka u muhiimsan haddaan hayna marka uu sheekhu ku bilaabana waa mawaanicu lirthi, lanna asal dadku inay isdhexlaan waa caada bashariya wey, laakiin waxaa lagu wareeray qaabkii loo dhaxli lahaa. Wareerkaasuu Ilaah nooga naxariistay oo maashi uu qaada dhigay, dadna aan lagu sii daynin, ijtihaadna aan loo fasixin ilaa uu usuusheeda la fadhiisay. Kadib ba marka ijtihaadku fasaxaya binaan cala alusuul. Ma goormaad ijtihaada? Markaad asal hayso, taqiisu caleyh wa tabni caleyh. Mar haddaadan hayna asal wax ku dul dhisto, maxaad ijtihaadaysaaba? Markuu Ilaah usuusha inoo fadhiisiiyey yaa culimmada loo sii daba wixii markaa idiin dhiman idinka faahfaahintiisa gala. Saddex masala marka baabka ku jirta. Masalada koobaad waa ijmaaciyo, ijmaaciyo wey, oo ah qof gaala muslim ma dhaxalhayo, muran ayadu ma laha. Hadduu qofka dhinta muslim yahay, qofka dhinta hadduu muslim yahay, gaal gebi ahaanba dhaxli maayo, taa iyadu muran ma laha. Gaalku ama murtad ha noqdo nool, ka nool murtad ha noqdo, ama kaafir asli ha noqdo, kala qaad ma laha. Muslim baa dhintay, walaalkii, aabbihii, awowgii, adeerkii, in adeerkii, xaaskiisii, ilaa xaaskaadii waxay noqon kartaa kaafira, yahuudiya, nasraaniya noqon kartaa. Idan qofka dhintay hadduu muslim yahay, ka dhaxlahana uu gaal yahay, gebi ahaanba dhaxli maayo, ijmaacan wa nasan, ijmaacan wa nasan wa qaysan wa qiyaasan. Ijmaacu waa maxay? Ijmacu lmuslimiin cala dalika jara. Waxaa soo ijmac Ibnu Xazm wa axad almutashadidiina fi lijmaaca, Ibn Cabdilbar, Ibnu Qudaama, Nawawi, Bagawi, Khataabi, aimada culamada dhan baa soo guuriyay. Kadalika Shekh Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh. Idan masala waa masala ijmaaciya. Ama nas haddaad haysan xadiisu Usama wa xadiisu Jaabir wa Caaisha wa Cabdullahi bn Camr bn Caas, laa yarisu lmuslimu alkaafira walaa yarisu alkaafiru lmuslima. Qaybta u dambaysa faqrada dambe waa ijmaaciya. Walaa yarisu alkaafiru almuslima, taas waa ijmaaciya, naskana waan haynaa. Ama alqiyaas, qiyaasku waa maxay? Altawaaruth walmiirath wuxuu ku dul wareegaa masalatu alwilaaya. Almiiraathu walwiraathatu waa mushtaqatu min alwilaaya, faman laa walaa'a baynahuma laa tawaaruha baynahuma. Dadka aan wilaayo u dhaxaynin iyo gacalnimo u dhaxaynin oo diintu goysay gacalnimadoodii isma dhaxlahayaan. Walidaalika munaafiqu ina dhaxlahayaa, maadaama daahirka uu walana siinhayo uu leeyahay muslim baan ahay, ninka magacaada sheegta maqashaa loo jiraa weeye. Idan masalatu alirthi walmiiraat waxay ku dhisantahay, ku dul wareegtaa cala alwalaa'i walmuwaalaati walwilaayati, faman laa muwaalaata baynahuma falaa tawaaruha baynahuma. Idan in la kala gooyo haddiiba Ilaahay gey, yaa ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu yahuud wannasaara awliyaa, awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahu minkum fain laa tattakhiduu caduwa caduwkum awliyaa dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafir laa mawlaa lahum, allahu waliyu aladiina aamanuu fain Allaha caduwun lilkaafiriin. Waa la kala tegey. Mar haddaan walaaya naga dhexayn iyo walaa dhaxla nagama dhexeeyo. Balba fi bidaayat islam waa kii la manciyey inay isdhaxlaan dadka kala hijrooday ee walaalaha. Ninkii Maka ku hadhay in soo hijroonin iyo kii Madiine u hijrooday baa la gooyey marar fi awaa'il islaam attawaaruth baynahum, maadaama nusra aysan ka dhexayn oo kala fogaadeen, kala tageen, nina beled gaal ku hadhay, nina beled islaam ku hadhay. Labadaa marka qaybood, qaybta hore marka waa ijmaaciya. Masalada marka ee labaad ee marka khilaafka ku jiro waa tan hore, laa yaritu lmuslimu alkaafira. Markuu yahay ka dhintay gaal, dhaxluhuna uu yahay muslim, oo asbaabta kale o dhan la helo, nikax baa la helay ama qaraabanimaa la helay ama walaa baa la helay, asbaabta la isku dhexlahay. Ayib, marka iyada ah maxaa tala? Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabeen, asaxaabati wataabiciin abadan. Labada masale waxay leeyihin waa go'an tahay, gaalna muslim ma dhaxlo, muslimna gaal dhaxli maayo, waa la kala tegaya, halkaasaa la kala maraya. Laakiin Sayidina Mucaad ibnu Jabal, axadu fuqahaai saxaabad garanaysaan, Yaman waagu uu ka ahaa amiirka iyo mucallimka iyo qaadiga ka ahaa, iyo Sayidina Mucaawiya fii khilaafatihi wa dowlatihi, iyo jamaaca min ataabiciin oo ku raacay ka Masruuq bn Cabdiraxmaan Alajdac Iyo Saciid Musayib, Ibraahim Annakhaci, a'immada mutaakhiriinta, Isxaaq bnu Rahuya, raggaa waxay ku tageen gaalku muslim dhaxli maayo, laakiin muslimku gaal wuu dhaxli karaa. Gaalku muslim wuu dhaxli karaa. Waxay dhaheen liamrayn: linasin wa qiyaasin, linasin wa qiyaas. Maxaa jira? Alislaamu yaziidu walaa yanqus baan haynaa bay dheheen. Alislaamu yaziidu walaa yanqus. Abu Daawud buu ku yimi calaa kalaamin fi lxadiid wadacfi baa ku jira. Islaamku waxbaa u kordhee, ma nuqsaamo. Alislaamu yaziidu walaa yanqus. Ayib, gaalkii inuu dhexlo waa la diido, waa sax, laakiin anugu waan dhaxli kara, waxbaan kororsanaya, lianna alislaama yaziid. Xadiidka lafdiga kale alislaamu yaclu walaa yuclaa calayna way ku dhegeen. Nusuustaas khilaaf baa ku jira sixadeeda, wa sababaan inaysan sugnayn baa loo badan yahay. Taa marka waa naska ay ictimaadeen. Qiyaaska ay ictimaadeen Sayidina Mucaawiya aad u sharxi jiray wuxuu ahaa qiyaasu masalati almiiraathi calaa masalati nikaax, calaa masalati annikaax. Waxay yidhahdeen say u bannaantay inaan yahuudiyadda guursanno ama nasraaniyadda aan guursanno, xaggana aysan u bannaan inay gabdhahanaga guursadaan, sidoo kale annagu waan dhaxlaynaa, ileen faa'iida ku jirtay, muslimkaa loo danaynayaa, laakiin ayaguna ma dhaxli kara, qiyaasan calaa masalati annikaax. Nusuustaa iyo qiyaaskaasay daliishadeen. Ayib, maxaa wuxuu odhan jiray? Naritu ahla alkitaabi walaa yariثuunana, waan dhaxlaynaa, nama dhaxlahayaan, kamaa yaxilu lana annikaaxu fiihim walaa yaxilu lahum. Wuu caddayn jiray. Marka Mucaad ibnu Jabal inuu ka noqday lama hayo. Mucaawiyana sidoo kale wuu ku tegey jamaaca min ataabiciin ka Masruuqin wa Saciid Musayib wannakhaci wa min a'immati alfuqahaa Isxaaq ibn Ibraahim baa sidaa qabay oo xagganay ka wareejiyeen. Waana masale daqiiqa jiddan. Ayib, waxaa lagu bushiyey waa qiyaas fi mucaaradati nas, nas sariixaya, laa yarisu lmuslimu alkaafira walaa yarisu alkaafiru lmuslima. Bir baa lagu gooyey. Waxaa cadoo kale laa yatawaaratu ahlu millatayni, laba diinoo dad kale haysasa ma dhaxlaan. Cumuumka naska waa maxay? Labada jihaba inuu u subo. Walcaksu saxiix, dhaxli maysi kuna dhaxli maayo. In la yidhaahdo ku dhaxli maayo, adiguna waa dhaxlaysaa, waa mukhaalifa linas baa lagu yidhi. Midda labaad waxaa lagu yidhi miiraadku, dhaxalku wuxuu u laabtaa masalatu lwilaaya, faman laa wilaayata baynahuma falaa tawaarutha baynahuma. Halkaasaa marka lala maray. Taas waa masalo. Masalada saddexaad ee marka meesha ku jirta waxaa weeye, qolyaa waxay dhaheen muslim gaal dhaxli maayo, gaalna muslim dhaxli maayo, laakiin hee, gaalkii hadduu soo islaama qabla qismati tarikaat wuu dhaxlaya. Gaalkii wuxuu soo islaamay qabla qismati tarika wuu dhaxlayaa bay dheheen. Matalan aabbaa dhintay, wuxuu ka tegay laba wiil oo midna gaal uu yahay, midna uu muslim yahay. Hantidoo weli aan la qayban la uruurinayo, intkan akoon ka soo saar, geel meel ka soo kaxee, deyma soo uruuri, xoolahoo la wado. Bil kadib waxaa islaamayba kii gaalka. Maxaa la samaynaya? Waasna waa farciga saddexaad ee khilaafku ee muhiim in la tilmaamo. Sidaa marka qole waxay yidhahaan alictibaaru waa bilqisma, bilqisma. Marka faman aslama qabla qismati tarika yarithu wain kaana kaafiran cinda mowti lmuwarithi. Cumar baa laga soo guriyey iyo Sayidina Cuthmaan, walaa yasixu canhuma, weliba khaasatan Cumar kama hasay Cuthmaan. Qolyaha baa xoojo yidhahda way sugan tahay. Murtadkii baa kuu saaray. Murtadku wuxuu la mid yahay asalkaa unbuu raacaya, asalkaasuu raacaya sida raajixa ah min xaytu daliil, min xaytu daliil. Murtadku laa yarithu walaa yuurathu, hantiisuna waa fay lilmuslimiin, hantiisu waa fay libeyt ilmaal. Maxaa yeelay inta hantiisa gaalo loo dayn lahaae, haddaan qabanoon dillo xoolihiisa hadday baxsadaan oo la carardo waa masale kale, laakiin haddaan qabanoon dillo xoolihiisi waa la qaadi, waxaa la geynayaa oo xadkii laga oofiyo. Man badala diina faqtulu, soo maan kurkaan qaadnay, deymihii lagu lahaa iyo wixii carruurtu loo haystay baan bixinayna, wixii kale waxaa la geynayaa bangiga muslimiinta. Qolyaha waxay dhaheen maye, waxaa dhaxlay warasadiisii, warasadiisii baa dhaxli, iyo maye baytumaalkaa iska leh, iyo maya waxaa la kala qaadi intuu noolaa ee murtadka ahaa yaa la fiirinayaa. Hantiduu shaqaystay intuusan gaaloobin waxaa dhaxlay warasadiisi.
Wuxuu shaqaystay bacda riddatihiina waxaa iskale marka la dilo baytumaalka. Tafsiilkaa khilaafka hoosena wuu jiraa, laakiin asalku waa maxay? Laa yaritu lmuslimu alkaafira waa alkaafiru lmuslima. Asalkaasaa muhiim ah. Masaladuna usuusheeda waa inta azimatu lmasaa'il. Wixii kale faahfaahinta ugu laabta kutubta hawshaa faahfaahisay. Baabu alxiqu lfaraa'ida biahli famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Walaa waxay dhaheen xadiidkani waxaa la tafaruday Usaama ibnu Zayd baa la tafaruday. Tafarudkaana baatil weeye, bal xadiidku waa mashhuur can Jaabirin fi sunan وعن عائشة رضي الله تعالى عند أبي يعلى وعن ابن عبد الله بن عمرو بن عاص عند أحمد ودار قطني، وأنا حديث حديث تركيب. حدثنا ألحق الفرائض بأهلها. هل فرع يرو مهم جدا. كفارta marka loo yimaado, kufaarta marka loo yimaado, ra'yiga shaaficiyada u fiican. Ra'yiga shaaficiya waa maxay? Gaalo waa isku diin, waa isdhaxlay. Majuusigeeda, yahuudigeeda, nasraanigeeda, dabcaabudkeeda, siikheeda, buudiyaheeda iyaga u taallaa. Maxaa nabigu wuxuu inoo kala qaaday? Laa yatawaarathu ahlu millatayni, walmillataani huna alislaam walkufr. Muslimiintu si walba isku khilaafsan yihiin, maadaama ay moorada islaamka ku wada jiraan, waa isdhexlahayaan. Mubtadicoodii iyo sunnigoodii iyo kulli waa isdhexlahayaan. Cadaawad hadday doon isku qabaan, ha kala fogaadaan, waxay dooni, mar hadday diintu ka dhaxayso oo mid moorada islaamka ka baxay uusan jirin, gaaladuna sidoo kale wey. Kufriga ururiyo ay wadaagaan, hawl noo taallama. Ayagoo say isu qaybiyaan iyo ficiishtooda iyo isfaaqididooda hawl noo taallama. Keliya shaaficiyadu waxay muran ka keeneen gaalka xarbiga ah iyo midka dhimiga masdhexlahay, halkaasay khilaaf ka keeneen. Fuqahada sidoo kale waxay leeyihiin yuhuudigu qayb ka mid ah yuhuudi nasraani ma dhexlahayo, lanu ahlu millatayn, cadaawad baa ka dhaxaysa. Majuusigu dhaxli maayo kuwan kale, wathanigu kuwan dhaxli maayo. Wathaniyiin baa isdhaxli, yuhuud baa isdhaxli, nasaara isdhaxli, laisku mili maayo wadaaddaa qaba. Marka hayl kufru milalun aw millatun waaxidun u laabanaya. Gaalnimadu ma hal diin baa mise waa diimo kala duwan? Sababa maxay? Alkufru waa millatun waaxida asalka, axkaam ha ku kala tageen, tafaariic ku kala tegayaan, sida gawrac iyo guurka ku kala tegayaan. Gawrac iyo guurka wax loogu kala qaadayna ma aha in kan diintiisu diinta ka fiican tahay, waxaa weeye inay asal kuwaan yuhuudiya nasaaradu labadaa masalaad bay u ilaalin jireen oo gowraca ilaa yowmina yuhuudda adduunka joogta u gaalsan gowraca aad bay u ilaaliyaan. Neef aysan bisin u qabanin oo sidaad u gowracdaan aysan u gowracin xataa ma cunaan, xaaraan. Meelaha wax lagu kawaamo waa iska dhaqan, intay booyado biyo keenaan oo furaan bay dhiiggana nijaas baad ku waxaysan bay leeyihiin. Aad bay iskaga weliba markaad birta neefka saarto, haddaad gacanta xoogo yar ama aad qufacdo ama aad yar neefsato joojiso, waa xaaraan bay aaminsan yihiin. Saad u waddo waa inaad xulmaridka si fiican u goyso. In yar haddaad sakitido waa xaaraan. Masalatu dabaa'ix marka maysan taxriifinin nusuus tawraati walinjiil, sideeday u ilaaliyeen. Limacnan marka keenay in laga soo reeba gaaladii kale, maadaama masalada gowraca ay usuushii diineed ku daayeen oo aynan taxriifinin oo aysan tabdiilin ayaa looga soo reebay. Ma aha in ayaga dad gaalada laga jecel yahay ama ay ka dhow yihiin, bal ayagaa nooga daran mararka qaarkood. Kadalika nasaara sidaasay ahaayeen. Hadday laakiin taxriifiyeen ay ku ciyaaraan oo ay gowrici wanaagsanaa ee shareecada ay ka tagaan, muslim gowrici kharibay la xugam yihiin. Qof muslim oo tawxiida hadduu si khaldan xu gowraca ka warramo, waa bakti. Inaad la soo taago watacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waa dabaalnimo, waa doqonnimo. Muslimkiiba waxaad leedahay hadduu gowraca khaldo hee waa xaaraan. Qof muslim hadduu doofaar inoo gowrac ka warrama, doofaarka maxaa la noqonaya? Muxuu xaaraan noqon, maxaa la noqon waaya? Muslim baaba gowrac, bisinka baa loo qabtay, qibladaabaa loo sii jeediyey, bir af badan baaba wirix lagu siiyey, xalumaridaha la kala jaray. Laabudda waa in la eego qofka wax gowracaya. Laba, waa in la eego qaabka loo gowracayo. Saddex, waa in la eego wax la gowracayo. Haddii arkaanu adhabaa'ixi wadabxi waa sida qofka wax gowracay waa inuu yahay muslim ama kitaabi shareeca iltizaamaya samaawi ah oo si saxan wax u gowracay. Labo, dariiqada shareecadu amarto waa inuu wax u gowraco. Saddex, waxa la gowracayo waa inuu asalkiisu xalaal yahay. Doofe iyo daanyeer iyo dameer gowracda miyuu xalaal noqonaya? Ayib, inaad tiraahdo yuhuudiga nasraanigu iska ha u bixin, si u doona wax u gowraco, Ciisa hadduu Jesus ha ku gowrac hadduu rabo, xalaal weeye, Qur-aankaa sheegay. Waa jumuud aan sal lahayn oon diin lahayn oo keenay weliba in Yuhuudi uu ka fadli badan yahay qofka muslimka ah. Qofka muslimka hadduu qaab gowraca uu khaldo, waxaa leedahay waa bakti. Ilaahay seefku ku murmanaya muslimiintu wiilka hanjafka leh, qundulka le aan weli la gudin, gowraciisa ka warrama. Haweeney xaa'ida gowraceeda ka warrama. Addoon gowraciisa ka warrama. Ilma aan qaan garan gowraciisa ka warrama. Muran bay geliyeen, waad ogtihiin waxa ka jira calaa khilaafin fi lmasala. Sababkan waa maxay? Qof kastoo muslima oo mumayiza gowraciisu waa xalaal hadduu waafaqo aldibxa alislaamiya, alariiqa alislaamiya. Ayib, qaybta waxba inaan ku mashquul. Gaaladu waa milla waaxida, asawaab waa milla waaxida. Waxaas in la kala qadqadana waa masala tafsiil fiqi ah, hadda kusii mashquuli mayno. Baabu alxiqu lfaraa'ida biha, alxiquu haleeshiyo siiya alfaraa'ida, qoryaha Ilaahay qadaray, qaybta iyo sihaamta Ilaahay qadaray, biahlihaa ay bimustaxiqiha, dadkii lahaa siiya. Famaa baqiya, wixii xoolee soo hadha, faliwlaa ay faliaqrabi rajulin. Awlaa huna waa adna iyo aqrab. Ayib, awlihii mudnaanshaha iyo axaqu aha ma aha tii axaqu ahayd ma hadduna waa awlaa min alwalyi wahuwa alqurbu. Faliwlaa ay faliaqrabi rajulin, ninkii u sokeeyo u ahaa dakarin oo lab. Dakarin waa tawkiid, waa dakarin tawkiid wey. Iyo inaan rajulkaas lagu khaldamin. Rajulku min xaysu luqa marba intii la camimo iyo qof kastoo dirac oo dadnimo ay ku jirtaa rajul la yidhaahdaa. Haweeney baa Allah ka dhigo, haweeney baa Allah ka dhigo. Yani shakhsiyada ee diraceeda ee muuqata ee yaa mar lagu idlaaqa rajulka saan loogu aafo. Marka ixtimaalka baciidka yuu nabigu maadaama tabyiin loo jeedo yuu meesha ku saaray. Falawlaa rajulin dakarin. Niman waxay dhaheen waxaa labeebka lagu saaray, labeebka labada xoolaba wata ayaa meesha lagu saaray qolyaha yidhi. Ciiduna ha noqoto. Marka waxaynu soo maray alfaraa'id waa jamcu fariida, wixii la jaangooyey. Fariidana waa bimacnaa waa faciila bimacnaa mafcuula calaa gayri qiyaasin. Luqatanna waa ataqdiru aw alqatcu. Amaa sharcan waa maxay? Waa nasiibun muqadarun sharcan limustaxiqihi. Fariida maxaa la yidhahdaa? Waa nasiibun muqadarun sharcan limustaxiqihi, waa qori iyo nasiib shareecadu ay jaangoyso oo la siinayo kii mudnaa. Muxuu ku mudanaya? Afar sabab. Maxaa uu ku waayayaa? Asbaab fara badan oo ay kow ka tahay diinta isweydaarsan, addoonnimo ama dil uu geystay. Shuruudduu ku qaadanayay waad soo marteen qaybo ka mid ah. Marka waa nasiibu muqadarun sharcan limustaxiqihi fariidadu waxa loo jeedo. Xadathana Cabdulaclى ibn Xamaad wahuwa Narsiyu, cafwan, xadathana Wahayb ibnu Khalid Albahili can ibni Taawus Cabdullah can abihi abihi oo markaa Taawus ibnu Kaysaan can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal slam alxiquu haleeshiya siya loo jeeda uctu bay ka dhigan tahay alfaraa'ida wixii Ilaahay jaangoye qadaray. Faraa'ish waa maxay? Waa niskii, thuludkii, thulutaankii, suduskii, thuminkii, rubcii wey. Alfaraa'id taas wey Ilahay uu jaangooyey. Alxiquu saya alfaraa'ida min atarikati, ayib, biahliha dadkii mudnaa Ilaahay u sheegay siiya. Famaa baqiya wixii soo hadhana waa casaba iskale wey. Famaa baqiya wixii soo hadha fahuwa baaqigaasi liwlaa rajul liaqrabi rajulin dakarin. Ayib, xadiidkani ninka la yidhaahdo Thawri baa wariya can ibni Taawus, walam yadkur fi Ibni Cabaas bal arsalahu Wahayb ibnu Khaalidin can ibni Taawus can abi can Ibni Cabaas can rasuulillah, mawsuul musnad uu ka dhigay Wahayb. Ayib, Thawri baa khilaafay, wahuwa axfadu ijmaacan walam yakun fi Ibni Cabaas faarsalahu, oo wuxuu ka dhigay min qowli Taawus ibnu Kaysaan can rasuulillah, Taawus ibnu Kaysaan can rasuulillah buu ka dhigay, walam yadkur fiihi Ibni Cabaas. Taxaawi iyo Nasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i waxay rajaxeen irsaalka, washaykhayn rajaxa alwasla wasawa maca ashaykhayn. Limaada? Waa haddaan arki doontaa, lianna Thawri asagoo xaafid isnacay ah waxaa lagu muquuniyey biljamaca walkahra, biljamaca walkahra. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen Wuhayb ibnu Khaalid can ibni Taawus, wakadalika Rawx ibnu Qasim Al-Canbari can ibni Taawus waslan mawsuulan. Muslim wuxuu ku daray faa'iido Yaxya ibnu Ayub Alghaafiqi can ibni Taawus mawsuulan. Saddex wadaadoo culculus ninkiiba hiqa yahay baa wasliyey. Marka riwaayat Athawri shaada wey, waa shaada cinda ahli cilm. Marka dariiqatu shaykhayn iyo sawaab, jumhuurto dhan baa sidaa maray. Ama Nasaa'i iyo Taxaawi waa tacanudkoodii aan marka aan lagu raacaynin, aan lagu raacayn. Waxaa intaa waxaa dheer oo mutaabiciyey raggaa saddexda fi saxiixayn mutaabiciyey ninkii la odhan jiray Ziyaad ibnu Saciid, Ziyaad ibnu Sacad cafwan, waa mutaabiciye waslan. Kadalika Saalix ibnu Kaysaan waslan. Marka meeqay noqdeen raggii? Shan, shan weeye. Labada Ziyaad iyo Ziyaad ibnu Sacad iyo Saalix waxaa sheegay Daaraqudni fi Sunan buu ku sheegay bisanadin jayid. Marka ikhtilaafka cala bni Taawuus waxaa wa qowl jamaacati yaa marka ah huwa sawa, ama waxaan leenahay jamci, waxaan leenahay alwasl walirsaal waa maxfuudaani can ibni Taawuus. Alwasl walirsaal waa maxfuudaani can ibni Taawuus, maratan yursil wa maratan yuusil. Marka wuuna sameeyey shuyuukhdu cinda anashaati yuusil wa cinda cadami nashaatna kaana yursil, waana sameeyey xufaad, waa lagu yaqaanaa. Inta haddii tarjiix la aadana qowl jamaacati baa raajixa, haddii la jamciyana laa ba's. حدثنا أمية بن بسطام العيشي قال حدثنا يزيد بن زريع البصري حدثنا روح بن القاسم العنبري عن عبد الله بن طاووس بن كيسان عن أبي عن ابن عباس عن رسول الله. Soo ma jeedi? Marka Rawx baa mutaabacaynaya Wahayb. Qaala: alxiqu lfaraa'ida biahliha, wixii Ilaahay jaangooyey dadkii lahaa siiya muslimiinay. Famaa tarakat ilfaraa'idu, riwaayada Rawx ibnu Qaasim baa musarixa aad u cad. Famaa tarakat ilfaraa'idu, famaa baqiya horan ahayd, faraa'idu waxay ka tagtay soo reebto qoryihii Ilaahay qadaray ahlu faraa'idka markaad siisaan xoolihii soo hadha, alxiqu faliwlaa rajulin dakarin, nin lab, ninka labe oogu sokeeya meydka meesha yaal ayaa iskale. Ila waxaa iman kara aabbihi awuu baa iman kara, aabbaa iskale wey. Adeer iyo awuu baa iman kara, adeer baa iskale. Adeer iyo ilma adeer baa iman kara, adeer baa iskale. Waa la kala sokeeya. حدثنا إسحاق إبراهيم الحنظلي ومحمد بن رافع النيسابوري القشيري وعبد بن حميد الكسي الحافظ، واللفظ لابن رافع. قال إسحاق: حدثنا، وقال الآخران: أخبرنا عبد الرزاق. Hawsha maxaan u malaynaya marka uu ku jiro cagsi uu ku jiro, inay cagsi ku jirto baan u malaynaya, laakiin sidaasaan ku lianna almaxfuud can Isxaaq waa ma annahu yaquulu akhbarana. Caadatu Isxaaq waa maxay? Inuu akhbarana yidhaahdo, akhbarana. Ayib, wahada caadatu Isxaaq ibn Rahuya. Hadduusan marka Isxaaq ibn Ibrahim Addabari un ahayn, waana u malaynaya marka inuu asagu yahay Isxaaq ibn Ibrahim Addabari alraawi can Cabdirazaaq, musanafka ninka ka qaato wey. Qolyaha shuraaxda si fiican umaysan hawsha caddaynin, laakiin Isxaaq Ibrahim Addabari inuu yahay waan filaya. Hadduu laakiin Isxaaq ibn Rahuya uu yahay, waa inuu yidhaahdo akhbarana, akhbarana. Dib u fiiriya meeshaas. لا لا، caadatu Isxaaq cinda alriwaaya waa akhbarnaa wey. Waxaa iskale warkan warka Isxaaq wey. Ayib, لأنه hadda wuxuu u jeedaa riwaayatu Isxaaq can Cabdirazaaq ma aha, waa riwaayatu Muslim can Isxaaq ma aha. Huna waxaan maraynaa riwaayatu Isxaaq can Cabdirazaaq, ma marayno riwaayatu Muslim can Isxaaq. Qaala Isxaaq: xadathana, waqaala aakharina: akhbarna Cabdurazaaq أخبرنا معمر بن راشد عن ابن طاووس عبد الله عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. Macmar هذا wuxuu mutaabacaynaya jamaacadii ka qaadanaysa xadiidka Taawus, can ibni Taawus ka qaadanaysay buu maray. Marka mutaabaca aan iloobay haddaa inaan tilmaamay naskayba ku timid. Can Macmarin. Marka riwaayadan waa ziyaadadkii Macmar weeye, waa faa'iidadii markaasi Macmar Muslim weeye cala Saxiix Albukhaari. عن معمر عن طاووس عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقسموا المال، ألحقوا meesheed, أقسموا المال، maalka u qaybiya, بين أهل الفرائض، أي بين أصحاب السهام، asxaabi dadkii liibka lahaa, thuluthkii, thulutaankii, niskii, suduskii dadkii lahaa, calaa kitaab illah ee calaa sharci illah, sharci Ilaahay ugu qaybiya. Kitaabka huna waxaa laga wadaa sharciga Ilaahay oo sunnadu ay soo gelayso, meelo badan baad ku aragteen. Famaa tarakat ilfaraa'idu, waxay faraadu ka tagto, faliwlaa rajulin dakarin. Ukhtulifa calaa Macmarin, Macmar baa laisku maandhaafay huna. Marka Cabdullahi bin Mubarak wuxuu ka wariyaa can Macmar wathawri mursalan, mursalan buu wariyaa Cabdullahi bin Mubarak can Macmarin wathawri mursalan, bimacnaa can ibni Taawus can abihi can rasuulillah. Meesha ay jamaacadu yidhaahdeen can ibni Taawus can abihi can ibni Cumara, oo Cabdirazaq iyo ragga ku mutaabiciyey ah. Riwaaya Cabdirazaq baana raajixa. Xifdiga Thawri lama eegahayo, waxaa la eegayaa kasrat alcadadi, kasrat alcadad. Xadathana وحدثني محمد بن علاء أبو كريب الهمداني حدثنا زيد بن حباب العكلي عن ونثق الجبل إلا في الثوري عن يحيى بن أيوب الغافقي عن ابن طاووس بهذا الإسناد بكتب يحيى بن أيوب الغافقي نحو xadiidi Wahaybin وروح بن القاسم، روح بن القاسم. Riwaayada hadda Macmar wuxuu gadaal u geeyey Muslim, wuxuu og yahay ikhtilaafka ku jira, saa darteed buusan ku bilaabin oo uu hormari riwaayatu Wahayb wa riwaayatu wuxuu hormariyey Rawx ibn Qaasim can Ibni Taawus buu hormariyey, kadibna Yaxya ibn Ayub Alghaafiq oo ayaga ka xifdi liita, inkastoo xaafid tiqa uu yahay, ayuu gadaal sii geeyey. Wuxuuna kuu sheegay in xadiidka Wahayb iyo Rawx oo kale ay wariyeen oysan lafdigii Macmar oo kale u wariyey. Yaxya ibn Ayub yaa wariyey lafdigii Wahayb iyo Rawx ibn Qaasim oo kale, laakiin uusan warinin midka Macmar uusan warinin. Xadiidkan marka asal wuxuu u yahay altafriiq bayna alcasabaati wa ahli alfaraa'id. Xadiidkan wuxuu asal u yahay sida xadiidka hore Usaama ibn Zayd, asal wuxuu yihi baabu in la kala ogaado ahlulfaradka iyo casabada. Casabaduna waad ogtihiinoo waa saddex: casabatun binafsi iyo casabatun bilghayr iyo casabatun maca alghayr. Tafsiilka ugu laabta. Casabatun binafsi waa rag soolama ah, allaahuma haweenaydii wax horaysayba mooye. Walaysa fi nisaai turan casaba ila alatii manat bicitqa raqaba, waa kan raxbiyadaad ku aragteen. Almuhim, casaba binafsi waa rag soolama ah wey. Casaba bilghayrna waa rag iyo dumar wada kulmay. Wain kaanuu ikhwata arijaala wannisaan falidakari mithlu xadi luntan, yuusikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi luntan. Waa walaalo kulmay, waa walaalo kulmay, waa kuwa dhasho kulmay. Ayib, adiga walaalaha ama kuwaa dhashay kuwaa marka waa casaba bilghayr. Dumarkii meeshan joogay walaalahood baa darka soo gelinaya, maxaa yeelay hadday infiraadaanba waxbay dhexay lahaayeen, maysan dhaceen. Dumarka aan marnaba dhacaynin, ayib, allahuma in la riixaba mooyeen, ee walaalahood la jooga ayaa marka ya casaba bilghayr. Ama casaba maca alghayr waa dumar kulmay, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo eedadeed iyo allahuma mustacaan, gabadh liabaya mid liabaweyn iyo dadka noocaasa kulmay, casaba maca alghayr la yidhahda. Marka banaatu ibnu libni waa lamid, waad wadaysaa wain safala, waad saasaad u kaxaynaysaa, culays ma laha. Haddii casaba la itlaaqa, laakiin fi shariica waa casaba binafs, lianna iyadaa kaamil ah. Ismu ljinsi yutlaqu cala alkaamili min nawcihi baa lagu itlaaqa. Marka casaba haddii la yidhaahdo waa kulu dakarin yudlii binafsihi ila almayiti walaysa baynahu wa bayna almayiti untha baa la yidhahdaa. Wa kulu rajulin yudlii binafsihi ay yaqrub binafsihi ila almayiti biqaraabatin walaysa baynahu wa bayna almayiti untha. Dhexdiina hadday haweeney soo gasho, shuqul meesha kuma leedahay, waxaad noqonaysaa ahlul arxaam baad noqonaysaa, waad tegaysaa. Maxaa lagu yaqaanaa casab binafs? Keligii hadduu noqdo xoolo dhan buu kaxaystaa, keligii hadduu noqdo xoolo dhan buu kaxaystaa. Hadduu ahlu farad la kulmana wixii soo hadha ayuu luluftaa. Haddii ahlu faradku waxa dhammaystaanna wuu iska tagaa. Allahuma hadduu inuu yahay mooyeen dadkaan marnaba dhaqaaqaynin indhacaynin sida aabbahoo kale. Ayib, xadiidku marka intaasuu asal u yahay. Waxaa soo hadhay keliya qaybta hore ah filawlaa rajulin dakarin oo laga soo reebo casaba maca alghayrka laga soo reebo ama casaba bilghayr laga soo reebo, aan dhaho bilghayr. Hadduu qof dhinto oo adeerka iyo eedada ay joogaan, adeerka eedada casabayn maayo, adeerkaa eedada casabayn maayo, adeerkaaba xoolihii keligu qaadanaya. Ijmac baa lasoo gooriya. Nin baa dhintay, walaalkii lama hayo, aabbihii lama hayo, waraso kale looma hayo, gabadh baa allahulmustacaan joogta aan haddii adeerridii kana ogtihiin niskeeday qaadan soo ma, ama laba gabdhood baa sulitaankooda bay qaateen. Maxaa soo hadhay? Wax yar, wixii yar ayaa qaadanaya. Qaraab waxaa kugu jooga eedadaa iyo adeerkaa baa nool, eedadaa iyo adeerka, adeerkaa iyo eedadaa ma wixii soo hadhay ma isla qaybsanaya? Maxay la tahay? Adeerka keligii baa yaa bismilaysanaya. Meyd baa dhintay, casaba waxaa ugu sokeeyey marka faradka laga tago in adeerkii iyo in adeertii, ibnulcam, ibnatulcam, ibnulcamkum baa wixiisa kaxaysanaya. Saasay ku soconaysa. Dadan waxaa jira aan darka is soo gelinin hawsha, marka waa in la ogaado. Xadiidkan marka asalkiisu waa intaa. Ahlufaradna wuxuuda hala siiyo, meesha lagu sheegana Qur-aanka ugu laabta. Aayatulmawaarithna waa afar: yuusiikum allahu walakum Wain kaana rajulun yuuratu kalaalatun oo walakum dhexdeeda ku timid, iyastaftuunaka, aayadda Qur-aanka u dambaysa, Suurat Nisa u dambaysa. Afarta aayadood wey aayatulkalaala oo walakum ku dhex jirta. Hadda waad ogtihiin bay ila tahay. Iyo yuusiikum allahu gooni ah iyo walakum ayadna faahfaahisa zawjeenka iyo tawaabicdii kale, walada umna ka hadashay. Wain kaana rajulun yuuratu kalaalat aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus wain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi ikhwadaa la sheegay. Waa maxay? Waa waladaa um biijmaaci lumma, waladaa um wey. Wain kaana rajulun yuuratu kalaala aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun min alummi baa loo jeeda, falikulli waaxidin cinda alinfiraad minhuma asudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Waa qolyaha de waxay kaga duwanayaan ahlu faradka kale wey, asxaabu farad kaga duwanayaan. Markay bataan ya iyagu u fiican tahay, markay bataan bay u fiican tahay, thuluth bay qaadanayaan. Markay keli noqdaan, meesha ummaddu wuxu badan jiray ee gabadhu thuluth nas la kici jirtay, iyagu hoos bay u tagayaan, sudus bay aadayaan cinda alinfiraad. Waxyaabay kaga duwan waxaa ka mid ah qof waaris ah oo axadku ku soo dhawaaday oo jooga wax la dhex iyaga ka jira. Awowga hadduu shaarka soo xidhay, wiilkaygii baa dhintay, wiilkaygii baa dhalay, duqaadhi aabbo anaaba jooge, aabbo anaa jooge. Jad awow waxma dhexlaa wiilkiisi oo jooga? Maya. Meyd baa dhintay, aabbihii waxaa nool iyo awowgii aabbaa wada jooga. Meyd baa dhintay, wiilkiisii iyo wiilkiisi wiiluu sii dhalaa jooga. Wiiluu awow u yahay iyo wiiluu asagu dhalo biyihiisa, kee wax dhexlahay? Kuu dhalay kale iska tagahaya. Laakiin walaadaamay hawshaa ma qoraan. Meyd baa meesha yaalla, waxaa jooga meydka hooyadii. Wuxuu walaalka nohee hooyadaana dhashay, waana dhexlahayaan, hooyada la dhexlahayaan. Weliba way ka riixayaan zulmi, waxay geynayaan sudus bay ku riixayaan. Marka dhaxale axadku darka ku soo galay wax la dhaxlahaya oo uusan ridi karin ee ayagaa ka jira, ay dhib badan yihiin waladaawam. Sayidina Cumar dhowr qadiyo keliya masaa'ilkood waa taqaanaa. Masalo usuuliya ku jirta baabka intaana ka bixin howlaha kale waa maxay? Jawaazu takhsiisi nasi alqur'aani bikhabar alaaxaad. Xadiidkaa ku cadaynay jawaazu takhsiisi cumuumi alqur'aan bikhabar alaaxaad. Yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Xadiidkii horaan ujeeda hadda maaha kan, xadiidkii hore Usaama bn Zayd baan u jeedaa, inaan baraarujiye ahayd. Xadiidka hore Usaama Zayd waxaa ku jira masala usuuliya. Waxaa bannaan cumuumka Qur'aanka in lagu khasiso oo lagu dabro oo lagu seeteeyo xadiid aaxaad ah. Qur-aanka daahirkiisu waa maxay? Ilmo kastoo dhashay, addoon ha noqdo, gaal ha noqdo, inuu ku dhaxlahayo. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, cumuumka Qur-aanka. Ha gaaloobeen, ha islaameen, hawl noo taalla ma aha, way ku dhaxlayaan baa daahirka Qur-aanku keenaya. Laakiin xadiis maxay ku tiri? Laa yarisu lmuslimu alkaafir walkaafiru almuslima. Marka way bannaan tahay weeye in lagu khasiso oo lagu qaydo naska Qur'aanka xadiis Nabi Maxamed oo fasiraya wa anzalna ilayka litubayina weeye. Baabu miiraatu lkalaala wuxuu baab yahay kalaaladii dhaxalkeedii. Kalaaloy maxaad ahayd? Gablan baan inagu iska dhihi jiray, gablankii dhaxalkiisii waa khilaaf culus baa ku jira. Salafkaa isku khilaafay, khalafkaa isku khilaafsan, madaahibta ku kala tagsan. Kalaaladu ma xoolahay u laabanaysa mise waaridku u laabanaya mise muwaridkee la dhaxlay u laabanaya mise xaaladda dhexdeed buu u laaban? Khilaaf badan baa ku jira kalaala. Marka laba araf, laba macno laga keenay, adugu laba maakhad baa loo celiya. Min atakliili, min atakliil ka ikliili ljabali, shayga madaxa waa ka ikliil kataaji lmukalali cala ara'si. Shayga madaxa aad gashatee boqoraanta loo gashado ikliil baa la yidhahdaa. Ikliilkii baa maanta hebel loo geliyey, waa boqorkii baa madaxa loo geliyey. Koofiyadda madaxa lagu geliye, lagu xaragooday ee marka lagu calimo saarayo ikliil baa la yidhahdaa. Marka qaraabada ku koobtaa loo jeedaa. Haddii la waayo cumuudda nasab la waayo, wixii aduu aad dhashay haddii la waayo, wax ku dhalana la waayo, hee qaraabada korkaala socota ayaa ku dhaxli wey. Waxaa iman nimaadan dhalin ama aan ku dhalin baa ku dhaxli. Ilan sidaadu waxaa tahay muxaatun, waxaa laguu hareeriyey, laguu wareejiyey, laguu geedaamay qaraabo. Qaraabo lagu waayi maayo oo niman halkaasay la mareen. Ikliil nima waxay dheheen waxaa laga keenay min atatarufi walatraaf. Haddii la waayo wadkii ahaa laynkii socday ee xagga ahaa Aduu ka timid ee aabbihii hooye ahaa iyo kii adig kaa farcamaya waxaad dhashay haddii la waayo, hee, qaraabada darfay hareeraha la raadinayaa wey. Alkalaala waa min alطarafi walatraaf iyo meye wa min alixaatati kalikliil, labadaa macnaa laisku haya. Sayduuna noqotee, waxaa loo ama waxaa la firin meydka ama waxaa la eegahayaa waaridka. Kalaaladu waa meydka. Wain kaana rajul yuurathu kalaalatan baa la yidhi. Marka waxaa la fiiriyey meydkii baa la fiiriyey. Ayib, marna Jaabir wuxuu yihi laa taru ilaa kalaalatun, wuxuu eegay waaridkii. Marna waaridkaa la fiiriyaa, marna muwaridka la eegaa. Sayiduna noqotay, sida loo badan yahay raajixa waxaa weeye alkalaalatu waa man laa walada lahu walaa waalid, man laa walada lahu walaa waalid, ninkuusan u joogin walad dhaxla, farac waarita aan ka tegin iyo asal waarita aan ka tegin baa la yidhahdaa. Ee marka ay dhexlahayaan xawaashidii kore ay dhexlahayaan, waana hawl dhib badan wey. Xadaثna Camr bn Muxamed bn Bukayr الnaaqidu qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata Abu Muxamedi can Muxamed bn Kadir Alqurashi samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariya qaal: maridtu, waan bukooday, waan xanuunsaday. Faatanii rasuul llah, rasuulka ilah baa ii yimid, wa Abu Bakr calayhi salaatu radi Allahu tacaala canhu yacuudaani, iyagoo i booqanaya, maashiyeen, iyagoo lugaynaya. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay Nabi Maxamed baa isoo booqday, laysa raakiba farasin walaa birdawnin walaa baqlin. Nabi Maxamed oon faras saarayn, oon dameer saarayn, oon baqal saarayn baa ii yimid oo soo booqday. Maridtu, waan bukoodo, faataanii rasuullah, rasuulka ilah baa ii yimid sal alay wasalam, wa Abubakrin yacuudaani, iyagoo i booqanaya, maashiya, iyagoo lugaynaya, oon gaari wadanin, aan gaadiid wadanin cafwan. Fa uqmiya calaya, waa la miir daboolay. Qandhadii intay iga badisay baa miir daboolmay oo maanku iga tegay. Fatawada'a, rasuulkaa weysaystay, uma saba calaya, dusheeda nabigu wuxuu ku shubay min waduu'ihi, weysadiisii, biyihii uu ku weysaystay ee nabigu farihiisii iyo gacmihiisii iyo wejigiisii barakaysnaa ka hore ka dindimay yuu nabigu intuu weel u dhigay buu igu shubay buuri. Fa afaqtu, waan miirsaday. Markuu nabigu biyihii igu shubay barakadii baan soo miirsaday, xanuunkii iyo laxawgii iga fududaaday. Qultu, waxaan markaan miirsaday kadib: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, kayfa aqdi fii maali? Ilgeeriyaad baan leeyahay, waa socdaaye, nabi Allow, maalkayga seen u xukumaa, hantidayda? Kayfa aqdi? Wax maalo haddii asagu aabbihii uga tago fiican ma jiro, waa kii deymaha lagu bixiyey. Laakiin wuxuu nabigu dhaqaalayn jiray Jaabir ee xoolo badan siiyey, ee waday, ee waday, ee timirta ku duceeyey. Waxbaa marka usoo ururay, xoolo badan buu waaga dambe yeeshay. Kayfa aqdi, see baan ku xukumayaa, seen u maamulaa, u agaasimaa, fii maali, ay fii tarikati, hantidayda? Falam yarudda calaya. Fi riwaaya xadiidku uu leeyahay fi saxiix, nabigu wuxuu yihi: ooma arko xanuunkan inaad u dhimay, xanuunka hadda ku haya insha Allah waad ka kici, ooma dhimanaysid Jaabirow, dardaarankii degdega jooji. Ilaba xanuun ma aad miirku ku tego dac isu waxayso, waxaad waad socotaa un, waad ururin, waad ururinaysaa. Jaabir wuu is ururiyey. Nabigu wuxuu yihi: maya, u dhiman maysa xanuunkan saan rajaynaya insha Allah. Siday noqotay de nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay dhaheen culummadu? Dhanu lyaqiini, dhanu lcaalimi khayru min yaqiini ljaahil. Dhanu lcaalimi, ninka caalimka malihiisu, khayrun min yaqiini ljaahili. Ayib, waa tawaaduc. Nabigu inuu ogaabaa laga yaaba, bilwaxyi loogu sheegay inuu Jaabir dhimanay, laakiin uu iska soo saan rajaynayo xanuunka waad ka kici, dhiman mayso. Wayna noqotay. Wuxuu yihi: falam yarudda calaya shay, nabiga iima jawaabin xaggii geerida uu nabigu kala hadlo. Wuxuu yihi: xanuunkan waad ka kici, laakiin xukunkii uu weydiiyo nabigu iga aamusay buuri. Falam yarudda calaya, iguma soo celin, shay-an, wax jawaab ah, xataa nazalad, ilaa ay soo degtay aayat lmiiraati, aayaddii dhaxalka. Wa aayat lmawaarithi wa arbacatun, waa idin sheegay, oo ah yastaftuunaka, way ku weydiin nabi Allow, way kaa fadwa dalbayaan, xukunka noo caddee bay guleeyihiin. Qul illaahu yuftikum fi lkalaala, Ilaahay baa idinka fadwoonaya kalaala waxay tahay. Sida loo badan yahay intaani waa mudarajatun min kalaami bni Cuyaynata, intan aayadda sheegitaankeeda xataa nazal aayat almawaariith waa min nasi Jaabirin iyo xadiidkii marfuuca ah wey. Amaa qaybtan dambe yastaftuunaka, in aayaddii lagu caddeeyo, aayat lmiiraath in lagu caddeeyo, lagu fasiro aayat lmiiraath almuraada fi lxadiid baan ujeeda. Hadda ogaada, in yastaftuunaka laga dhigo, waxay rajaxeen cinda bacd almuxaqiqiin inuu yahay kalxaafid ibn Xajar, inay min kalaami ay tahay Ibnu Cuyayna. Ayib, oo waxaa marka la tafaruday yidhahdaan Camr bn Maxamed bn Bukayr annaaqid can Ibni Cuyayna, waxaana ku raacay Axmed bn Xambal fi riwaayatihi can Ibni Cuyaynata fi lmusnad.
Marka lafdigan waa mudrajun, waa min tafsiiri Ibni Cuyaynata. Ayib, riwaayada marka Bukhaari ku timid 4577 min ariiqi Hishaam ibni Yuusuf can Ibn Munkadir ku timid, iyo riwaayada Tirmidi aynu ku marray jaamiciisa aynu ku marray 3015 ama 2097, 96, 3851, kulli waxay caddayn hadalkan inuu yahay min kalaam Ibni Cuyayna. Oo waxaa ku timid fi Tirmidi: wa kaana lahu tiscu akhawaatin, sagaal gabdhoodoo waaliha u joogay, xataa nazalat aayat lmawaariith, ilaa ay aayadda mawaarith soo degtay. Nabigu saas ugu cadday. Almuhim, riwaayada Bukhaari riwaayadiisii qayb ka mid ah sunanka waxaa ku yimid: Nabi Allow, waa arkaa ilgereed baan leeyahay, waxay dhexlayana ma jiro oon ka ahayn gabdhaha sagaalka ah. Gabdhaha sagaalka maxaan u dardaarmaa? Idan Jaabir xilligaa hadduu dhinto muxuu noqon lahaa? Kalaala. Kaana rajulan yuurathu kalaalatan liannahu laysa lahu waalidun, oo abihi wuxuu shiiday yowma Uxudin, awowgiina fi ljaahiliya yuuba geeriyoodayba. Maxaa soo hadhay? Wuxuu asagoo ka tegayna ma jiro. Xaas wuu qabaa, xaaskaada kalaala kaa saari mayso. Hebel waa dhintay, muxuu ka tegay? Afar naagood. Wax ma dhalay? Maya. Aabbihii ma nool yihiin? Awowgii maya. Yuuratu kalaalatan wey, man laa walada lahu walaa waalida. Jaabir marka wuxuu noqon lahaa in loo dhaxlo kalaalatan, gablan. Waxaad idinku dhihi jirteen gablankiinu edabdarro kale weeye. Asagu waxaa la socda xataa gabadho gablan kaa saari mayso. Haddaad dhimato oo 10 gabdhood ka tagtay, 16 gabdhood, waxaa tahay gablan cinda Soomaaliyiin, ama cinda shariica gablan ma tihid. Maxaa yeelay farac waarithaa jooga, farac waarithaa kuu jooga. Ayib, marka Ibnu Cuyayna muxuu markay aayadda u raaciyey? Waa iska caddahade, Jaabir bay qisada ku timid. Jaabirna muxuu ahaa xilliga asaga hadduu dhinto? Kalaalow ahaa. Aayaddu maaridku Jaabir sheegahayo hee wayastaftuunaka. Marka waxaa Ibnu Cuyayna meel kale aaday, Jaabir hee aayaddan kalaaladu aayaddan bas ma aysan sheegin. Hee aayaddu waa walakum nisfu maa taraka yaa ka fiican inaad ku fasirto oo tiraahdo waxaa loo jeedaa aayatulmiiraat. Wuxuu Jaabir ka wadaa wain kaana rajulun yuuratu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun, aayaddaas wey. Ayib, aayaddaas maxaa yeelay aayaddaasaa ku timid dhaxalka tooska, waana aayadda kusoo degtay ee loo badan yahay, laannu aayaddaa hore ayaa horreysay. Aayaddan dambe dhammaadka Suuratul Nisaana waa aayadda nabigu u ixaalan saxaabada aayatu sayf u odhan doona calayhi salaatu wasalaam. Cala ayati xaal, qaybta dambe waa mudraja. Xadathani Maxamed bn Xaatim Maymuun قال حدثنا حجاج بن محمد المسيسي أثبت الناس في ابن جريج بالله شيغا. حدثنا ابن جريج قال أخبرني المنكدر محمد عن جابر. مركا ابن جريج بوح متابعين يا سفيان بن عيينة. طيب، صدرت بو خلاف دون صوم جديد. قال جابر حوري عادني النبي، نبي الصوبة عليه الصلاة والسلام وأبو بكر في بني سلمة وقويسكودي. نبي محمد بوحولي، عفوا، جابر بحول النبي الصوبة عليه الصلاة والسلام يا أبو بكر وضع السعودة maxay ugu soo booqdeen? Fii xaarati Bani Salima, xaafadii reer Bani Salima weeye, waana qoyska soo ka dhashay Bani Salima. Mucaad baa ahaa, Jaabir baa ah. Yamshiyaana iyagoo lugaynaya. Fawajadanii, nabiga ay helay, laa acqilu ilaa afhamu shaya. Nabi Maxamed baa ii yimid anoo xanuunsan oo miir daboolan oo waxba fahmaynin xanuunkii dartii. Fadacaa bimaa'in, biyuu nabigu codsaday. Fatawada, waa weyse qaatay suubanuhu. Uma rasha calaya, nabigu waa rusheeyey aniga dushayda, minhu min alwudu. Faafaqtu, waan miirsaday. Faqultu, waxaan idhi: kayfa asnacu fii maali yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahayow, hantideeda maxaan ku sameeyaa? Fanazalat yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn baa soo degtay ilaa aayaddii ka dambeysay walakum nisfu maa taraka azwaajukum buu ujeeda. Riwaayada Bukhaari: uma saba wudu'ahu calaya, uma saba wudu'ahu calaya, nabigaa weyse qaatay. U fiirso, nabigaa weyse qaatay kadibna uma saba calaya wudu'ahu. Waa maxay? Waa nas. Nabigu wuxuu Jaabir ku shubay inuu yahay biyihii hee uu ku weysaystee nabiga ka daadaatay, ee ma aha hee biyihii baaqiga ee dhiilka ku soo hadhay iyo weel ku soo hadhay ma aha. Waa muhiim bay keliya. Wadaadda waxay ku fasireen nabigu waa weysaystay, hadhaaga dhiilka ku hadhay ama weel ku hadhay yaa lagu shubay Jaabir. Maya, biyihii nabiga oo jirkiisa taabtay ee barakaysnaa wax Jaabir lagu shubay uu ku miirsaday ee looga dhigay qandhajebinta looga dhigay ee miirka u soo celiyey. Ila insi buu ku jiray, waa laga soo saaray. Maxaa laga soo? Bibarakati rasuul alayhi salatu wasalaam. Riwaayadii Abu Daawud waxaan ku maray fatawada'a Fatawada'a wasabahu calay, fatawada'a wasabahu calay, weysadiibu nabigu u shubay. Xadaثna Cubayd الله بن Cumar alqawaariiri qaala xadaثna Cabdiraxmaan yacni المهdiy xadaثna Sufyaan yacni athawriya qaala samictu Maxamed bin Kadir. Marka Thawri iyo ninka la odhan jiray Ibnu Jurayj iyo Ibnu Cuyayna kulluhum can Maxamed bin Kadir can Jaabirin. Samictu Maxamed bin Kadir qaala samictu Jaabir Cabdillah yaquul caadina rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa isoo booqday, wa ana mariidun, anoo buko xanuunsan, wa macahu nabiga Maxamed waxaa la socday Abubakar, maashiyayn iyagoo lugaynay. Fawajadani, nabiga ay helay, qad uqmiya calay, anoo lamiir daboolayoo maankayga iyo maskaxda aysan joogin xanuun dartii iyo laxw. Fatawada'a rasuulu llah sal lay slam, rasuulka Ilahi baa weyse qaatay. Uma saba calaya min waduu'ihi, weysadiisii buu marka nabigu wax igaga shubay oo igu rusheeyey. Faafaqtu, waa miirsaday. Faidaa rasul sal ly slam, rasuulka Ilahi dul taagan baan arkay. Markaa ila markuu nabigu imanay wuu maqnaaba, wuu miir daboolaa. Ayib, haweenkii baa ku dul walaalihii baa dul fadhiyey iyo xaaskiisii. Faidaa rasuul rasuulka Ilahi baa dul fadhiyo, markaa biyo ba igu rushaynaya. Faqultu yaa rasuul Allah, kayfa asnacu fii maali? Waa hawsha u daray markuu xanuunsanayay miir daboolmayay, wuxuu lahaa xoola maxaad ka samaysaa? Gabdhahan sagaalaha walaalaha ah iyo xaaskan unbaa jooge, aabba ma joogo, awow ma joogo, wax wiilaad dhashay ma joogo, iyo ilmaad dhashay, maxaa talaa? Falam yarudda calaya shayan xataa nazalat aayat lmawaariith fawajadanii qad ughmiya calaya. Ayib. Xadaثnي محمد بن حاتم xadaثna بهز بن أسد العمي قال xadaثna شعب بن الحجاج أخبرني محمد بن كدر. Shucbaasna ragga saddexdaa hore, Thawri iyo Ibnu Cuyeyne iyo Ibnu Jurayj mutaabacaynay. أخبرني محمد بن كدر قال سمعت جابر بن عبد الله يقول دخل علي رسول الله، rasuulka Ilahi baa ii soo galo, isoo boodo, وأنا مريض لا أعقل, aan wax garanayn oon fahmaynin. Fatawada'a, nabiga weyse qaata, fasabuu calaya min waduu'ihi, weysadii nabiga igu rusheeyeen. Facaqaltu, markaasaan miirsadoon wax gartay. Faqultu ya rasuul Allah, inamaa yarisunii kalaalatun. Soo ma aragti? Marka wuxuu celinhayaa kalaalada waxay u noqotuuna ila alwaarithi, ila alwaarithi. Inamaa yarisunii, waxaa i dhaxlahaya, kalaalatun, dumar baa i dhaxli wey. Gablan banaayo, weladaan dhalayna ima dhexlahayo, waalidna ima dhexlahayo, waxay dhexlaya xawaashidii kale, xawaashidii kale, walaalihii. Ayib, riwaayadii Bukhaari baa cadaysay min ariiqi Shucbata, min ariiqi Ibn Mubaarak can Shucbata, waxaa ku jira faqultu ya inamaa lii akhawaatun, inamaa lii akhawaatun, fanazalat aayat lfaraa'idi. Meesha uu asagu iska Ibnu Cuyeyne asagu uu min tafsiiri ay ahayd wa kaanat lahu, asagu saa yidhi, laakiin Shucba riwaayadan dambe wuxuu ka dhigay in min nasi Jaabirin. Faqultu ya rasuul Allah, inamaa lii akhawaat, fanazal aayat lfaraa'idi. Aayaddii faraa'idda, aayad farad waa aayadee? Aayat lfaraa'id laba aayado horaa loo yaqaanaa, walakum yuusiikum wey, labada aayad ba aayat faraa'id la yidhahdaa. Aayaddan dambe waxay ka hadashay kalaale iyo waxay ka hadashay iyo muxuu gabdhihii akhawaadka ee casabaadka maca alghayr. Ayib, iyo bilghayr. Ayib, xageen marayaa hadda? Fanazla aayat lmiiraas baa soo degtay. Faqultu limaxamed Kadir, waxaan ku idhi yastaftuunaka qul illahu yuftuukum fi lkalaala, miya aayat mawaariidku Jaabir tilmaamay? Qaala wuxuu idhi hakadaa unzilat, saasaa lagu soo dejiyey. Muxuu Muslim gadaal u geeyey hawsha munfasilka noqon lahayd? Gadaal wuxuu u geeyey, Muslim ma aaminsano inay riwaayadan saxan tahay, riwaayada ah in aayadda loo ixaaleeyo aayatulkalaala fi aakhiri suurati Nisa. Wuxuu qabaa sida Bukhaari oo kale, aayadda lasoo waa aayat alcamuudayn oo yuusiikum iyo walakum oo uu ku dhex yimid hee masalatu lkalaala, wain kaana rajul yurathu kalaalatan way ku timid. Ayib, xadana Isxaaq Ibrahim akhbarana Nadr bnu Shumayl. Laba aayadoo Qur'aan baa laisku hayaa, Jaabir masay ku soo degtay mise aayad kale ku soo degtay? Culays bal hataa culays lagu hayso. Akhbarna Isxaaq ibn Ibrahim akhbarana Nadr bnu Shumayl almuxadith allugawi almaazini wa Abu Camar Caamir Alcaqadi Cabdilmalik bn Camr xadathana Axmed Musanna xadathana Wahab bnu Jariir ibnu Xaasimin, kulluhum jamaacadaasi can Shucbata. Waa kuwe? Waa Nadr bnu Shumayl, Abu Camir Alcaqadi iyo Wahab bnu Jariir. Bihada lisnaadi bay ku tabiyeen oo de Maxamed Munkadir can Jaabirin ahaa. Fii xadiidi Wahb bni Jariir waxaa ku jira oon rag kale aysan ku jirin, fanazalat aayat lfaraa'idi baa soo degtay meesha ahayd fanazalat aayat lmiiraath. Wa fii xadiidi Nadr ibnu Shumayl waxaa ku jira walcaqadi Abu Caamir Alcaqadi waxaa ku jira fanazalat aayat lfardi, faraa'id ma aha, aayat lfardi, aayaddii jaangoysay. Walaysa fii riwaayati axadin minhum qowlu Shucbata libni lmunkadir. Muslim wuxuu kala saarayaa inaad wax ku khaldamin buu diidan yahay. Wuxuu yihi intaasoo raawi ah oo Nadar iyo Abu Caamir Alcaqadi iyo Wahab bnu Jarir, kulluhum can Shucba, mid yidhi ma jiro. Shucba waxaan weydiy Munkadir on ku yidhi aayadda Jaabir uu tilmaamay ma aayadda suuratu Nisa ay ku dhammaataa mise kuma jirto yidhi. Walaysa fii riwaayati axadin minhum min Alcaqadi wanadr bnu Shumayl wahab bnu Jariir qowlu Shucbata kuma jiro ahaa libni Munkadir, ay su'aalu Shucbata, su'aal Shucba uu weydi Munkadir ahayd. Faqultu liMaxamed Munkadir: yastaftuunaka fi nisa miyaa laga wada? Yastaftuuna qul illahu yuftuun fi lkalaam miyaa laga wada? Hakada unzilat uu yidhi kuma jirin buu leeyahay. Xadathana Maxamed bin Bakr Almuqadami wa Maxamed bin Muthana. Xadiidka Jaabir waxaa ku jira nin qofka mariidka xanuunsanaya ee maradulmowt ku jira ee wariba mararka qaarkood qaybada gelaya ee maskaxdu ay tegayso inuu dardaarmi karo, lianna hadduu dardaaranku bannaanayn nabigaa markii hor istaagi lahaa. Nabigu wuxuu sugay qaabku xoolaha u waxayn lahaa in loo sheego. Amaa wasiyadii nabigu ka muran kama keenin, mana ku naqdinin. Ayib, laakiin waxaa shardiga marka aad dardaarmaysa hadda miyirkaad u joogo oo maankaad u joogo, aad gadaal ka suuxdid, hore aad ka soo suuxdid, laakiin markaa miyirku joogaa shardi ah. Waxaa kaloo daliishada wadaadaha usuuliyiinta qaba nabigu oma bannaanayn inta uu waxyigu degayo inuu ijtihaado. Maxaa yeelay su'aal daqiiqa yaa nabigu Jaabir weydiiyey, nabigu waana ka aamusay, falam yarud calaya shay-an wantadara alwaxya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxay dheheen nabigu oma bannaano hee inuu ijtihaado fi zamani tashriici wa nuzuuli alwaxyi. Assawaab cinda aljumhuur waa maxay? Alusuuliyiin waa in uu u bannaana nabigu ijtihaadku. Maxaa yeelay laakiin markuu ka raja qabo in si degdega loogu jawaabo wuu sugi jiray suubano, lianna adoo weyse biyo heli kara gabagabaysigu ma fiicno, mana aadaysid. Wayna sugan tahay in badan nabigu ijtihaad alayhi salaatu wasalaam isagoo marka waxyi sugi karayba. Xadana Maxamed Munkadir idan waxay ku xidhan tahay masalada nabiga ay u caddaatay ee usuusheedii qiyaaskood u caddaatay ku ijtihaaday tuumaxoogu ishkaal ka galna Ilahay buu ka warsugi jiray. Had iyo goorna nabigu ijtihaadkiisi iyo itibaaciisuba waa waxyi, waa nas qur'aani ah wey, waa nas waxyi ah, liannahu laa yuqaru calaa khata'in. Idan nabiga fatwadiisu iyo ijtihaadkiisu iyo qowlkiisu imaa waxyun ibtidaa'an wa imaa waxyun intihaa'an. Saa ogaada, waa macsuum nabigu calayhi salatu wasalaam, macsuumun fi ijtihaadihi ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an. Idinka laakiin mujtahidiinta kale, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ilaa aakhirihi, ilaa kuwa hadda jooga, haddii mujtahid ba la helo, waxaa weeye nin adoo baadil ku jira oo ummadda rogahaya ayaa lagaa aamusahayaa oon waxba lagaa saxaynin oo ummad ku saxayna aad waayi, Ilahayna uusan ku saxaynin. Ama Nabi Maxamed maadaama uu mutabic u yahay, matbuucna taabicin matbuucna uu yahay, muqtadaa bihi uu yahay, uswa uu yahay, qowlkiisii ficilkiisuna uu xujo yahay, lama ogolin hadduu khaldamo oo surmaseegteeyo ijtihaadan in laga aamuso. Cafa Allahu canka lima adinta lahum, yaa ayuha lima tuxarimu laa tuxarimuu ayibaati ma axlala lakum waitaquu liladii baa imanaysa, qajac baa laga siinhayaa. Nabi Maxamedoo maxaa aad u qaadatay fidyada oga qaadatay qolyihii mushrikiinta maxaabiistooda? Suurata Anfaal waa aragteen, mushrikiinta saxaabada qaarkood ay dembi dhaaf u weydiiyeen markay dhinteen, ama nabigu u yidhi adeerkii: la astakfirana laka maa lam unha canka. Maxaa li abadan ma kaan linabiy waladiina aamanuu an yastakfir mushrikiin. Nabiga ama ijtihaadkiisu waa maxay? Waa macsuum ima imtihaan wa ama ibtidaa'an. Marka qolyaha ku khaldama hawsha oo nabiga Maxamed iyo mujtahidiinta kale ummaddu isku mid baab ma aha. Xadaثna Maxamed Bakr المقدم ومحمد المثنى واللفظ لابن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان حدثنا هشام بن ابي عبد الله الدستوائي حدثنا قتادة بن دعامة السدوسي عن سالم بن ابي الجعد، تابعين باس دبقل واحد كورني، عن معدان بن طلحة اليعمري أن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه خطب يوم جمعة. سيدنا عمر baa khudbay maalin jumca, fadakara wuxuu sheegay ka sheekeeyey nabiy Allah Nabi Maxamed qiimihiisii iyo wanaagiisii iyo ummad waddadu u jeexay iyo siduu ku xijaabtay buu oga sheekeeyey. Oo khudba la xawlaya aad u dheer mimbarka Nabi Maxamed buuna ka jeediyey fii aakhiri mowtihi, fii aakhiri istishaadihi, intuu niman wax yar ka hor, qubayla istishaadihi.
Wadakara wuxuu ka sheekay Ababakr Sidiiq, sidiiq alumma, waayeelka muslimiinta, wanaaggiisa, fadligiisa buu ka sheekeeyey iyo manaaqibtiisa iyo masalatu kalaala wuxuu ka yidhi ijtihaada. Uma qaala, hawshii waxayna ku gabagabowday Sayidina Abubakar. Saa darteed Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: laa yuujadu liabi Bakr Sidiiq ijtihaadun khaalafa fiihi sunna, wa hada min khasaa'isihi, laa yuujad ligayrihi. Abubakr Sidiiq masaluu ku ijtihaaday oo intuu ku khaldamay uu xadiid ama aayad khilaafa la soo heli maayo. Laa, laysa lahu ijtihaadun khaalafa fiihi nasan. Meesha Sayidina Cumar ijtihaad uu leeyahay uu nusuus ku khilaafay aan soo gaadhin, Cuthmaan, Caliy ay leeyihiin. Ama Abubakr wa hada min khasaa'isihi, Ilahay baa ku dhowray. Aad buu mutabicu ahaa, waqtigiisuna waa yaraa. Nabi Maxamed dadka waa ka xiga hadi, wuu la qariibay, wuu la hijrooday. Uma qaala, wuxuu uhi: innii anugu, Cumar baa odhanaya, innii anugu laa adacu, ka tegi maayo, bacdi, gadaashayda, shay-an, mas'alo ahama iiga daran, cindii, agtayda, min alkalaalati, gablanka. Wuxuu yidhi: masale maanta iiga culus, muslimiin dhegaysta, oon dhaxal masalada ka ma jirto. Wixii kaloo dhan waa cad yihiin, laakiin hawsha aniga culays bay ugu haysa. Innii laa adacu, ka tegi maayo, bacdii, gadaashay ka tegi maayo. Inuu sheegayo in loo sheegaad moodaa. Ahama ka culus cindii, agtayda ka muhiimsan ama ka culus min alkalaalati, min masalati alkalaala. Maa raajactu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay maanan ku hadal celinin ama maanan ku su'aal celinin, fii shayin ay fii mas'alatin maa raajactu, intaan nabiga ku noqnoqday, fi lkalaalati, masalada kalaalada, gablanka. Intaan nabiga su'aashaa weydiin ku noqnoqday, weligay nabiga masale uguma noqnoqonin buuri. Yani culayska igu haysay iyo fahamkeeda. Wuxuu uhi: wamaa aqlada lii, nabigu iguma adkayna hadalka, fii shayin ay fii su'aalin maa aqlada lii fiihi fi lkalaala. Nabiga hadalka suu igu adkeeyey kalaala dhexdeeda, masale kaloo nabigu igu adkeeyey ma jirto. Maxaa yeelay wayba caddahay, min culamaa ummaa tahay, wa afqahim baa tahay, istinbaad masalada kuu caddaataa lagu yidhi. Maxay tahay masalada weydiinayso, Cumar? Haddaad doonayso masale kastoo in saa loo sharxo, ijtihaadkaada istinbaadkaada muxuu tarahaya? Ninka caalimka waxaa la rabaa wixii cadna waa cad yahay, wixii xoogo mugdi ku jirana inuu u kaashado bifiqhi wa fahmi liddiin. Ayib, saddex afarta ayaad haddaad dul marto kalaala waxa laga wado waad fahmaysaa. Maxaa yeelay wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan walahu akhun aw ukhtun baa layidhi. Goormaa walaal wax dhaxlaa? Walaal goormuu yimaadaa? Walaal wuxuu yimaadaa marka waxaa dhashay la waayo, hee, wax ku dhalan la waayo. Asalaan saas weeye. Weliba la waayo waxaa dhashay oo lab ama waalidka ku dhalay la waayo oo lab. Markaasaad gabdho goormay wax dhaxlaan? Gabdha akhawaad goormay yimaadaan? Waladaa um goormuu yimaadaa? Walahu akhun oo ukhtun falikulli waaxidin minhum asudusu baa la yidhi. Waladaa um goormaa la waaya? Marka farc waarta, gabadhna Allah ka dhiga, la waayo, dhadig iyo laba lagu waayo, waalidkaana la waayo ku dhalay, awow iyo aaba midna la waayo, markaasay yimaada. Waa iska caddaa in loo jeedo man laa walada lahu walaa waalida inay tahay. Aayatul sayfna kusii xooji, way isfasirayaan. Wuxuu yidhi xataa tacana, ilaa uu nabigu duray buu yidhi, biisbacihi, fartiisi barakaysay, fii sadri, nabigu fartu laabtaa iga riixay, uu yidhi: yaa Cumar, alaa takfiika aayatu sayf? Cumarow, miyayn kugu fillayn aayaddii xagaaga soo degtay? Asayf waa xilligay soo degtay nabigu sheegaya. Aayadu waqtigay degeen baa la yaqaanaa. Aayad qorxeed soo degtay, aayad gus soo degtay, aayad dayr soo degtay, aayad xagaa soo degtay. Ilaa nabigu farta uu igaga riixay laabta, xabadka saa igaga mudo, yidhi: wax fahan, diinta ha ku gasho Cumarow. Alaa takfiika, miyaan kugu fillayn aayatu sayfi, aayaddii xagaaga soo degtay, allatii, taasoo fii aakhiri suurati nisaa, suuratu nisaa dhammaadkeeda ku jirto, aayadda u dambaysa. Wuxuu yidhi sayidina: wa innii anugu in acish, haddaan sii noolaado, muslimiinay, aqdi, waxaan xukumi, fiiha fi lkalaalati biqadiyati ay bixukmin wey, yaqdi biha, uu xukumo oo ku tashadaada kadib, man yaqra'u alqur'aana waman laa yaqra'u alqur'aan. Yani waa maxay? Nin wax yaqaana iyo ninaan wax aqoon. Ninka qur'aanka yaqaana muxuu ahaa cinda almuslimiin waaga hore? Faqiih caalim ah. Ninkaan aqooninna jaahil buu ahaa. Hadda laakiin waxaa yimid niman qur'aanka yaqaano jahala ah. Qur'aanka yaqaana waa juhaal, iyo kuwan qur'aanka aqoonin culuma.
Ma aragtay idinku? Warka wada haysaan. Wa inii anugu in acish haddaan noolaado aqdi waxaan xukumayaa fiiha fi masalati alkalaala biqadiyatin, kala bixiso, kala bixiso iyo xukum cad wey. Qadiya saasuu ka ujeeda saxaabi. Yaqdii biha uu ku xukumo man yaqra'u alqur'aana, dadka qur'aanka yaqaanee culummada, waman laa yaqra'u alqur'aan. Alaa ayati xaal kusii mashquuli mayne. Kalaaladu inahaasaa laiskugu khilaafay. Kalaaladu waa maxay? Waa warasada, waa warasada ama waa waaridka aan meydkoodu lahayn walad iyo waalid, iyo meehee waa meydka aan ka tegin wuxuu dhalay iyo wax dhalayba. Ayib, saa doonta ku sheeg. Ama waa maalka la dhaxlahayaba, waa maalka, waa warasada, waa la dhaxlaha, intuba waa la sheegay. Aqwaal afar ama shanaba ku jirtaba kusi, laakiin inaad fahantaan maan rabnaa. وحدنا أبو بكر بن شيبة قال حدنا إسماعيل بن علية عن سعيد بن أبي عروبة وحدنا زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي وابن رافع محمد عن شباب بن سوار المدائني عن شعبة بن الحجاج كلاهما ابن أبي عروبي شعبة عن قتادة بهذا الإسناد اللي كنت أتصوم ريسين نحوه نحو حديث السابق. Miyaa israacin karaa kalaalada? Inta yara kalaalada aan ku daro, culays uma haysee, waa isku baab, waxba uma dhexeeyo. Baabu aakhiri aayatin unzilat aayat lkalaala. Wuxuu baab yahay aayadda u dambeysay qur-aanka laga soo dejiyey aayatulkalaala ay ahayd. Rag baa qaba, waa khilaaf baa ku jira. Aayadda u dambeysay oo soo degta aayat riba bay ahayd, culamaa ku tageen, nusuus baana ku timid. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi Allah, aayadda Baqaaraad garanaysa, aayatulmudaayana ka horreyso ma garanaysaan? Aayatu riba lagu khatimay, aayaddaasaa u dambeysay culamaa odhanaysa oo ku tagtay. Niman aayad ahaan waxaa u dambeysay alyawma akmaltu baa u dambeysay. Niman waxay dhaheen culamada kamid, saxaabada kamid ee taabiciintu, maya, aayatul kalaala u dambeysay. Suurad ahaan yaa u dambeeyey? Suurad soo degtoo dhammaystiran suurat Tawba u dambeysay, iyo maye suuratu Nasri, idaa jaa nasrullahi baa u dambeysay. Khilaafaad baa iska jira, laakiin naska hadda inuu xukumo waa kana. Xadaثna Cali bn Khashram Almarwazi akhbarna Wakiic bn Jarax Abu Sufyaan الرؤاسي can ibn Abi Khalid Ismaaciil بن أبي خالد الأحمسي عن أبي إسحاق السبيعي عن عبد الله الهمداني عن البراء بن عازب قال حول الصحابي رضي الله تعالى عنه: آخر آية نزلت، عفوا، آخر آية أنزلت، آية u dambeysay la soo dejiyey min alqur'aan, qur'aanka xalay ka mid tahay ama qur'aanka xaggiisa laga soo dejiyey, yastaftuunaka qul illahu yuftikum fi lkalaala. 50 beri buu nabigu sii noolaa kadib baa la yidhi, 50 iyo dhowr beri. Ayib, marka aayadda ay soo degtay aayatu alyawma akmaltuna 80 dhowr beri buu sii noolaa, ayaa iyada tana dambaysay. Laakiin aayat lbaqara baa raajixa inay tahay aakhiru aayatin unzilat, aayat lbaqara taasaa raajixa. حدثنا محمد بن مثنى ابو موسى البصري قال وابن بشار قال حدثنا محمد جعفر غندر حدثنا شعبة الحجاج عن اسحاق السبيعي قال سمعت براء بن عازب رضي الله تعالى عنه يقول: آخر آية أنزلت آية الكلالة. آية u dambeysay la soo dejiyey waa aayaddii gablanka ama dhaxalka gablanka. Wa aakhiru suuratin unzilat baraa'atu. Aayaddu suuradda u dambeysay la soo dejiyeyna waa baraa'o. Waxaa loo jeedaa mucdam suura, mucdam suura, suuradda badankeed, weynankeeda, dhumucdeeda iyo mucdeeda weyn baa loo jeedaa. Ayada iyadoo kamid a ay kasoo hordegay ka dambeeyeen baa jira aayatu alyawma akmaltu ay ka dambeysay, aayatu alyawma akmaltu ay ka dambeysay baa jira. Suuradda marka badankeed baa loo jeedaa. Wa aakhiru suuratin kaamilatin unzilat la soo dejiyeyna waa baraa'atu, baraa'a iyo meehe waa suuratu Nasri, idaa jaa nasrullahi. Ayadna khilaaf baa halkaa ku jira. حدثنا اسحاق بن ابراهيم الحنظلي اخبرنا عيسى ابن يونس بن اسحاق السبيعي حدثنا زكريا بن ابي زايده عن ابي اسحاق السبيعي ومتابعه لي شعبه، شعبه متابعين ايوه نينك oran jiray muxuu ahaa ابن ابي خالد اسماعيل بن خالد الاحمسي عن اسحاق السبيعي عن البراء: ان اخر آية انزلت تامة سورة التوبة. ان اخر سورة انزلت تامة، suuradda u dambeysay iyadoo dhammaystiran, yani idin la soo dejiyo oo dhammaystiran, atawbatu wey. Wa ina aakhira aayatin unzilat aayat lkalaala, aayat lkalaala. Suurad ahaanna saasaa laiskugu hayaa, suuratu Nasri miyay ahayd mise suuratu Tawba? Aayad ahaanna aayat lkalaala, aayatu alyawma akmaltu iyo aayatu wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Xadana Abu Kuraybin qaala xadana Yaxya bna Aadam, yani ibn Aadam Alcasqalaani, xadana Camaar wahba ibnu Rusayqin can Abi Isaaq Asabiici mutaabacatan liljamaca can Ilbaraa ibni Caazibin bimilihi buu sheegay, hayr hase yeeshee annahu qaala, Camaar wuxuu yidhi: aakhiru suuratin unzilat kaamilatan, meesha taamad ahayd, taamatan ahayd, kaamilatan buu kala bedel, waana isku macna. Kaamilatan, tamaam iyo kamaal maxaa u dhexeeya? Baxtu luqawi waa ku jira, hadda kusu mashquuli mayno. Ayib.
Xadana Abu cafwa Camr الناقد، xadana Abu Axmed الزbayr Maxamed Cabdillahi الزbayr, Maxamed Cabdillahi bn Zubayr الزbayri qaala xadana Malik bn Mighwal can Abi Safar iyo can Abi Safri ba waa la akhriya bikasri bifatxi alfaa'i aw iskaaniha. Saciid ibnu Yuxmid baa la yidhaha, Saciid ibnu Yuxmid. Ayib, Yuxmid ya-da waad godi, miinkan waad hoos dhigi, sidaa sawaabka waa sidaa. Tasxiif galay waa jira oo Ibnu Yuxmed qolyaha akhriyey ama Yuxmed. Can Abi Safar wasmu Saciid ibnu Yuxmid can Ilbara ibni Caazibin qaal, Abi Safar wuxuu mutabacaynaya Abi Isxaaq Asabiici, qaala wuxuu yihi saxaabiga: aakhiru aayatin unzilat yastaftuunaka wey. Saasuu saxaabiga asagu qabay, wallahu subxana wa tacala aclam.